Inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Shaydaanka iyo shartaba Ilaahay baan ka magan galna dhammaanteen. Calankeena bulugle oo adduunka babanayana Ilaahay baan weydiisanaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Maxamed Saleebaan, fanaanka qaaliga ah, adeerkay, Allaha u naxariista asagana. Eedada Hibanuura caafimaad iyo cimri dheer baan ayadana Ilaahay u weydiiyey, waa wadaniyad. Dhammaantiin soo dhawaada. Caaw garbasaartii baa la celcelinaya. Maalmahan waa la kala maqnaa, waa la iska xanuunsanaa, shaydaankaan jiranin. Intii iisoo duceysay, intii inta isoo wacday igala qayb qaadatay xanuunka, dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaya. Walaalaha isoo raadiyay ee sida qaaska iigu dheer, inta kalena dhammaantiin cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay idin weydiinayaa. Inta iska qulub qalabka ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayna, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Inta aan garanayninin waxaa laga hadlaya ama wacyiga laga hadlaayana maalin dambe unbay garan doonaan ayagana, haddii Allah awoodala uu saamaxo. Dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeye. Waalideyntan Allah u naxariisto, dalkaygana nabad Allah nooga dhigo. Intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay ka bukaan caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan jannadii u weydiinaynaa, sida labadayda waalid oo kale. Ilaahay baan u baryayaa labadayda waalid inay jannadii Ilaahay u ka waraabiyaan, Ilaahay u weydiinaya. Intay dhimatay ee ummadda Nebi Maxamed ah na sidoo kale. Intay ka xanuunsan yihiin waalidiintood Allaha u caafiyo, intay ka dhinteen waa saasaan ugu ducaynay. Intay u joogaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Maalmahan waxaa socotay qodqolatooyin baa socday, dadad badan waa isoo weydiiyeen, waa ila soo wadaageen. Dagaal cidna uma roona, annaga dhan dagaal nooma roona. Waxaa noo roon inaan miiska wadahadalka inta isugu nimaadno aan wada hadalno, wax walba inaan wada hadal ku dhammayno. Qabiil waxba nooma taraayo. 40 sanaan qabiil reer hebelow saan u lahayn isku soo baabi'inay, wax allaale iyo gun aan ku gaarina waa la garan waaye. Ummadda reer Laascaano intii dhimatay Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgoonayd, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyaan Ilaahay uga baryayaa, intii naga dhimatana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxay ahayd toonay, dagaalka wiil baa ku dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aan ka dhaxalnay. Dagaalada ha la joojiyo, dagaal faa'iido uu leeyahay maleh. Wacalaykum assalaam waraxma baa isoo dhawow. Dagaal faa'iido uu leeyahay ma jirto. Qof uu faa'iido u leeyahay dagaal lama arko. Hantida si lagu baabi'iyaa waa easy, si lagu dhisaano waa dhib iyo shida miiran. Ummadda yaan la laynin, dalka yaan la baabi'in, dadka yaan la baabi'in. Qabiilkan la ortabaaninayo oo laleeyahay xagga irdhow laga leeyahay, xagga daaroodow laga leeyahay, war waxaasoo dhan ma jiraan. Qof walba qabriga keligiis baa gelaya, qof qof la gelaya kuma jiro, qof qof raacaya kuma jiro. Walaal in la gardaraysta ma qurux badna. Dadku wax waa isku qabtaan, waxay isku qabtaana in laga wada hadlaa qurux badan. Ummadda yaan la laynin oo dadka yaan la baabi'inin oo dalka yaan la baabi'in oo ummadda yaan la baabi'in oo qabiiladan loo durbaantumaya anigu ma garanaye. Bal shaydaanka inta iska naartaan, caqli aan qabiilka ahayn oo kale bal aan isku keenno. Xaggee dantayadu jirtaa? Daarood waa eheladayada, Diri waa eheladayada, Hawiye waa eheladayada, qof walba waa ehelkeena. Ilaahay baana ehel naga wada dhigay, dad wada dhashay baan nahay. Wada dhaladka aan isku wada qiimayno. Dalka yaan la baabi'in mar labaad iyo mar saddexaad, hooyooyinka yaan la baabi'inin. Miiska wada hadalkana ummaddu ha isugu yimaadaan. Taataa baan oga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheikh iyo maamulkiisii Filla ku kaadi fadhiyey baan usoo noqonayaa. Filla ku kaadi ayaantan waxaa ka jirtay ciyaalkii in la beecinayey oo Imaaraad laga gadayey. Ummaddu bilow aadanka ahi, ummadda bilow aadanka ahi ayagaa la isku mashquulinayaa, si mashquulkaasi dadka markay xagga u jabaan dan kale loo fulsadaa, ummadda la isugu jabinaya ama loo waxaynaya. Waxaan maxay ay toonay aan u jeednaa oo aan noo muuqdana shalay wixii laga cararaya. Xasan dal uma shaqeeyo, dad uma shaqeeyo, ummad uma shaqeeyo. Wacalaykum assalaam waraxma abaa, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada walaalaha qaliga ah. Dal uma shaqeeyo. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay geeye. Anigu markaa halkaas soo fadhiista, Ilaahay dartiisaan usoo fadhiistaa. Qof walba waa dhimanayaa, waana tegayaa. Waxaa fiican wax qurux badan oo aakhiradiisa iyo adduunkiisa u roon inuu ka tago. Adduunyadan waa la iskeenay, waxaa la isku keenay waa itixaan, ayadaaba itixaan ahba.
Qof walbow ka qaada wadanka qaybta aa ka qaadan kartid, walaalaha qaybta aa ka qaadan kartid. Maxaa kuu soo haray? Xasan wuxuu go-aamiyey ciidankii in la yidhaahdo Imaaraadkaa la geeyo, Imaaraadkaa laga gado ciidankan masaakiinta ah, wiilashan yaryare masaakiinta ah ee Imaaraadka laga gadayo ee maalinba dal loo safrinayo. Miyaysan wiilashu dalka iyo dadka aysan ka dhalan? Xasan xagguu u socdaa? Anigu yaabay, xagguu u socdaa? Mar waa ku bari, mar dadkiibuu baryaya. Wuxuu leeyahay, "Walaalayaalow, hala ila shaqeeyo, hala ila shaqeeyo." Waxaa iri waa 20 qoys oo isku jirta. Markaan idin dadku been bay u haysteen. Waa 20 qoys oo isku jirta, Xasan, 20 qoys oo aan is ogeyn weeye. May fahamteen? Because qofka bilo-aadanka waxaa la rabaa caqli iyo maskax inuu isku keenaa la rabaa, dadnimo inuu isku keenaa la rabaa. Wiilal shalay lasoo tababaray ee loo soo tababaray qaranka ee loo soo tababaray, maxay ahayd toonay, Samiiro Shargare, maxay ahayd toonay, oo loo soo tababaray, maxay ahayd toonay, inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan. Waa maxay Imaaraadkan lagula orday? Waa maxay annaga Imaaraadkan inta nafta noo keenay? Indhahaba igu xanuunay. Imaaraadkan inta annaga nafta noo keenay, aan xalna noo hayninin, talena noo hayninin, maalin Ilaahay keenana nala leeyahay Imaaraad baa halkaan ordaya. Imaaraad baa, bal Imaaraad muxuu dalkayagan ku darsaday? Bal waa anigu yaabay e, Imaaraad muxuu dalkan uu ku darsaday? Nimankan Soomaaliyeedse ee Imaaraadka u wada ordayow, Imaaraadka maxaa la idinka tusa? Maxaa la idinka siiyaa? Nin gurigiisii iyo ilmihiisii ay u nabad qabaan. Because hadday ayaga noo yimaadaan, waxaan dhiilayn waxaan ayagaa noo yimid oo ayagaa na xoogaya. Haddii nimankii Soomaaliyeed guri Islaameed ay kusii ordayaan oo ummado ay ugu sii ordayaan, war gormeen waalanahay? Gormeen safayowna? War midka gaasaan dhigoo madaxa luuqluuqalayay oo madaxa kifaadka lahu muxuu ka doonay Imaaraad? Muxuu ka doonay? Masiibe Allah ku melmeley. Xagga dagaal baa laga ridaya, xagga ummad baa laga iibinaya. Annagii dhammaaba waxaan wada noqonay slave baan wada noqonay. War gormee waalanahay? Gormee samiyir qabnaa? Gormee waalanahay? Gormee samiyir qabnaa? Hadduu mid walba intuu cararayo, uu u cararayo dowlado shisheeye inuu dalka yagii iyo cirdiga yagii uu ka iibiyo, xaggeen ku soconaa Soomaaliya? Soo annaga dhan dad waalan ma nihin? Gormee miyir qabnaa? Goormee fayownaa? Goormee wax isku sheegnaa? War nimanka madaxda isku sheegayow, miyaydnan qabri ka baqaynoo Ilaahay in la dhimanayo aynan ogeyn? War goormeed Ilaahay beenayseen? War goormeed kitaabka jaamac ah ee aad ku dhaarateen aad beenayseen? War midda Laascaana ka socotaa saleella noqonaysa, midda Xamar laga wado haddaan la dayn shacabku waa kacayaan. War dhaqaalihii ninka fila ku kaad, odaga fila ku kaadi fadhiya iyo faamiligiisa saa isugu wada hareereeyay iyo qabiilkiisa inta ka kooban, wiilasha saaka la beec geynayana, hal wiil oo ciddiisaa markuu yidhi adeer qolo maataa uu ka soo waayay, waa qabiilo Islaameed bay u wada dhasheen. Waa wadaya, waa kaxaynaya. Maxaa iga gala? Dabka ha galaan. War ummadaan ha baabi'inin, war ummadaan ha baabi'inin. Maandhood wuxuu yidhahdaa madaxweynihii nibaan ah. Yaa ku doorta? Shacabka ku doorta xagguu jooga? 210 xildhibaan ah oo aad shilinkaaga inta siisa wada laaluush qaatayaalo calooshood u shaqaystayaala baad ku doortay. Yaa ku doortay? Shacabka ku doorta xagguu joogay? Xasan Sheekh oo dhaga aadna leedahay shacab baa doortay, shacab baa soo doortay. Waxa adiga naleh, xaggee shacabka ku doortay uu joogay? Shacabka ku doortay xaggee taagnaa? Ilaa iyo hadda qaracanka ay ku maqan yihiin, weli ku wada maqan yihiin, koobay weli ku wada jiraan shacabkii Soomaaliyeed. Xaggee jirtay? Waxaa mooday waagii hore indhaha sharatada aad naga saari jirteen miyaa mooday? Yaa ku doortay? 210 xildhibaan wax saasaa ku doortay oo Soomaaliya oo dhan magaceeda inta afka saa dhulka u geliyay u gambiyaa ku doortay. Markaasaa tiri allayla shaqeeyo Soomaaliya. Madaxweyne aniga iima iid. Aniga madaxweyne waxaa ii ah wiilkii filada ku jir jiro ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga madaxweyne ii ah, cid kale madaxweyne iima ah. Ciyaalkan masaakiinta ah oo hooyooyinkood shala aad beerka kasoo ridayso aad lahayd, maxay ay toolay, ciyaalkiinii waa la shitay, dabkaa lagu shitay, aa la shitay, waa la shitay, dabkaa lagu shitay aad lahayd. Goormeed saakay haddana markay yimaadeen aad waalidiintood u diidaysa? War goormeed waala tahay? Goormeed samiir qabtaa? War yaa kula taliya? Balaayaa la aqoon baa wax kuu sheegtay, yaa kuu sasanqara? Odaga fila ku kaadi fadhiya Xasan qola maatoo, adeer qola maatow, yaa kuu sanqara? Masaajiduu taaganya, jimco walba masaajiduu taaganya, markaasuu ka dhex khudbadaynaya. Masaajidkaas dhexdiisa wuxuu ka dhex sheegayaa been. Been hala igu raaca ah. Labadiisa dhagood iyo afkiisa iyo calooshiisa intuba isma raacsana. Jimco kastana waa khudbadaya. Jimco kasta madaxtooyada masaajidkii dhalaa oo ku yaalay Oo inta la dhisa la qurxiyey buu inta dhex istaago wuxuu yidhaahdaa aniga haddaa waa ka xumay. Wax allaale iyo wuxuu sheegay waa ninka aan garan waaye. Meel allaale iyo meelu ka hadlayo ummad la kala celin mayo oo dad la kala hadli mayo oo dalka inuu madaxweyne ka yahay ma mooday. Filladu ku fadhiya afar xabana waa soo adeejiya, yidhahda anagu iriraana. Irir ma nihin. Sabaada dile irirka eygaygu dhal waaba nabcay irir iyo wixii sheegaba. Xagguu irirnimadu joogaa? Irsoo kii biyaa la iga gadanaya maahan oo Koonfur Galbeed biyaa la iga gadanayay. Irirku xagguu joogaa? Maalintii ay ilaynaayeen oo la ilaynayo degmadayda inta la baabi'inayo la xasuuqayo, miyaanan irir kula ahayn oo isbitaalada xataa la ii diidana? Miyaanan irir la ahayn? Marka dadka kala aragtaana dabada inta kala qabataana tiraa yaa irir, yaa irir. War wax irir la yidhaha ma jirto, waa been. Waa hore kaar lagu soo qaraxsaday, been weeye. Dadku ayagaa wada dhashay oo heshiinaya, labadii isdagaashay ayadayna tala iyo dadnimo ay ka dhacaysaa. Waxaa la isku beerkacsanaya waa wax been ah, anaa idinle waa been. War webigaa la iga gadanaya, webiga biyo la iga gadanaya. Soo shalay irir maanan ahayn markii biyaa la iga gadanaya? Markii gobolka Mudug inta dagaalku aniga degmada Bacadweyne uu igu haystay oo degaankayga dagaalku uu ka socday oo xabadda dhigjoojin a la ii waayay, miyaanan irir ahayn? Irirku qolo kalaa amiya irirka cido kalaa irirka ah, laakiin anigu irirka ma ihi. War wax irir ilaa ma jirto. Beentan iyo khuraafaadkan odaga Ismaaciil Baranbaraana wada oo ummadda isku gubaya oo wiil iyo abtigiis isku diraya oo wiil iyo eedadiis isku diraya oo gabar iyo eedadeed isku diraya waa Ismaaciil Baranbaroole. Boorama dab ha lagu dhajiyay, war Boorama dab ha la geeyo, war Somaliland ha la geeyo, war Puntland ha la geeyo, Puntland ha la geeyo, war Eritrea ha la geeyo, war Jigjiga ha la geeyo. Ummadda Ilaahay oo dhanba xabadu u qaybiyey, xabad alla kaama reebo. Ismaaciil Baranbaro iyo masiibadiisii ilmo Baranbara ahaa waxay wada fadhiyaan filla ku kaadi. Markaasaa maalin Ilaahay keen inta qabiil lagu soo dhajiyay waxaa lagu leeyahay buuggii qabiilka lagu tumaya. War qabiil waxa la yidhaha ma jirto. Saaka nin walba wuxuu rabaa awrku asaga leeyahay intuu kugu fuulo adiga inuu ku yidhaahdo reer hebelow reer hebel ha la isdilo, reer hebelow reer hebel ha la isdilo. Kuwa waa soo ordayaan xagga kasoo dhawaaqaya, waxay ku leeyahay yaa Daarooda. War Daaroodka xagguu joogaa? War ummadaan ha isku baabi'inina, xaaraaya isku wada timida wada beenaalayaasha u. Wax qabiil la yidhaha ma jirtee. Ummaddu interestigeedu qof walba wuxuu ka dhaxarka in dadku labalaba ay isku dilaan, qof walba dantuu leeyaha ah. Nimanka siyaasiyiinta ana waa wax ay barteen oo ummadda inay maskaxda iyo imaanka inta ka galaan inay dadka ay baabi'iyaan, waa sharci ayaga u yaalay ka mid noqotay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay yaa Daarooda, yaa Daarooda, yaa Daarooda. Daaroodka midka Daaroodka ayaa Daarooda, yaa Daarooda loo dadka Daaroodka u tuuraya baa asaga lafsadiisa wuxuu luqaafadan wax ka wadaa. Kulligood siyaasiyiinta halkoobay wax ku wada cabaan. Dadka la baabi'iya waa shacabka, dadka la dilaa waa shacabka, dadka la baabi'iya waa shacabka, dadka aan loo ranin waa shacabka. Maalinba meel baa jahada marka loo aadinaya. Waa ummad waalan oo wax allaale iyo waxay ku waalan yihiin aad garan weyse. War xaggee la idinku wadaa? Male mid xumoo Al-Shabaab aan jira ordaya oo madaxa luuqluuqala suu Imaaraadku ag fadhiisanaya, buug buu saxiixaya, wuxuu iibinayaa dadkiisi, cirdigiisi iyo dadkiisi buu iibinaya. Haye, markaasaa maanta dambe lasoo baraarugaya ciidankii baa la biciyaad maqlaysaa. War waa maxay dadkaa? Subaxa dambaa waxaa leedahay war waa maxay dadkaa wada isleefkaa la wada beecinayo? Dadkaan la wada beecinayo maxay ahaayeen? Wiilal baa intaas oo sano canshuurtii ummadda iyo ummado islaameed waxayna siinayeen baa waxaa loogu samaynaya training loogu soo samaynayo oo waxbarasho lagu geeyay. Saakaa waxaa la Imaaraad baa laga gadayaa, hala dile, hala fuulo oo labada keliyood ha lagala baxo. Markaasaa saaka waxaa loo wadaa in Imaaraad la geeyo. Imaaraad asaga ku iman maya, ayagaa u tagaya wada gaajo oo caag faaruqa iyo foosto faaruqa weligeed iyo alleed aan buuxsamaynin wata. Iimaanka la idinka qaadiyo, masiibo guryihiina hogata alla idiin keegi. Wallaahi baysan dowladnimo intaa in la ega iyo dadnimadeed aysan lahayn. Waxa filla ku kaadi fadhiyo iyo faarabuutooyinkood iyo faarabuutagooda kulligood wada. Wallaahi baysan intaa in la ega aysan gelin. Kuwaa waxay ku leeyihin ina Farmaajo dad baa mishaar u qori jira. Wallaahi tuugooyin adika ah oo bilaahi tuugooyin adika ah oo kulligiin markaad isha farta aan idinka wada geliyo corruptionka iyo ciidanka wuxuu lahaa iyo ummadu waxay lahayd oo dhan filla ku kaadiya inta lagu xeeyo baa odaga filla ku kaadi fadhiyo adeer qola maata, adeer Dhoofaye, Xasan Dhoofaye baa intuu intaba qaado buu ilmihiisa markuu ka simay bay ilmihiisu kuwii ay qabeen, faamiladii ay qabeen iyo walaalihiis waxay qabeen oo dhanna loo wada dhiibay. Markuu gurigiisii xayndaabkiisii inta ka buuxsamay, dalkan dad baa kula le ma yaqaano. War waxaan aakhiraad ka aadaysaa ma war yaa la taliya odagu? Waysan islaamiyiisu talow aysan la talinin. Yaa war miyaydnan la talinin odaga? Aawa gabdhihii? War miyaydnan la talin odagaa waalan? Adikuba ilaan ma fiyoobidin baan u malaynayaaye. War miyaydnan la talinin odagaan? Yaa miyaadnan odagaan waalan aydnaan la talinin?
Ilaa waxaanu waa xayo xayo baaba weeye. Waddanku hadduu si kasta u ragmanaya, hadli maayo. Maalinta Jimcadu inta soo istaagu leh, yaa minaan calanka fiiriyana, dadka calanka sita minaan fiiriyana, waa calooshaay hurayda, minii kalena xoogaa waa ka gaabsada. Waa nin weyn, wuxuu ku hadlaya xataa ma yaqaano. Si ummad loo kala maslaxa ma yaqaano, si ummad walaala laysugu keena ma yaqaano, si uu yidhahdo xasaradan ha fogaynina ma yaqaano. War dadku waa dad wada dhashay uu yidhaha ma yaqaano. Dhulbaanta iyo Isaaq ayagaa wiil iyo abti isku ah. Hadda weligoodna waa isdili jiraan, waana isdilayaan, waana isdili doonaan. Haye, ayagaa wiil iyo abti isku ah. War maxaa idin dan ama keeni kara? Ma garan karo, ma garan karo meeshay taladu ka jirta, ma garan karo. Lacag xaggeen ka hela? Xaggeen lacag ka hela? War xaggeen lacag ka hela? Xaggeen lacag ka hela? War adiku sii wada Daarood iyo Hawiye iyo yaa irir a kiciya, adikuna kiciya Dir, yaa irir a kiciya Dir, annagaa nala dhalta kiciya, kuwa kale adikuna Daaroodka kiciya. Waa intaas marxaladu. Xaggana Carab baa loo tegayaa, lacag baa laga soo guranaya. Annaga dhan waa roundabout waxaan ku jirnaa, iga daba meeraysaa, iga daba wareega. Qayb waa ku iibinaysaa, waa ku gadaysaa, oo qayb adigiiba isku kaa diraysaa, oo annagiiba isku kaaya direen. Kulligoodna habeenkii o dhan teleefoonkay qadka isugu wada jiraan, mid walba midka kaluu la hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay, mid walba midka kaluu la hadlaya. Waa qaa'imiin Ilaahayna aan ka baqayninin, ummadna aan u naxayninin. Cabsi Ilaahay nin ay ka tagtana shacab Soomaaliyeed inuusan u naxayn. War dadka reer Muqdishow, inta kacdaan heeryada idin haysata iska qaada. Wallaahi waa laydin iibinaya, oo bilaahi waa laydin iibinaya. Adeer, qolo maa tahay qolo dowladnimo u dhaqaaqda inuusan arki karin. Odaga waalan oo miyirka iyo maskaxdala, miyirka iyo maskaxda loo 20-ka qoys oo isku taagan ah. Waa 20 qoys oo aan is ogeyn wey. Xagga waa u tuuraya oo xagga waa u tuuraya oo niman buu xagga u dirsanaya. Markaasuu leeyahay Imaaraadka iyo u tagtaan, waxaad tirahdaan ciidankaasaa yeelaynaa, nafteenay halis ku yihiin. Hadday naftaada halis ay ku yihiin, way aduga soo wadatay Eratara ay joogeen? Maxaa kuu geeyey inaad soo wadatay? Maxaa kuu geeyey haddaabad nimankaan laftaada aad uga baqaysidba? War afkaaga isma oga oo labadaada dhagood isma maqlaan oo maskaxdaadu ma maqasho oo siyaasadda ma taqaanin oo fashil baad ka fadhidaa. Wallaahi baan talo iyo dal lagugu aamini kara iyo dadka madaxweyne kula haban anigu la yaabaaba. Wallaahi oo bilaah, taladaaduna madaxtooye maad filla ku kaadi dhaafi mayso, filla ku kaadi. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Talada aad wadatid filla ku kaadi soo dhaafi mayso, filla ku kaadi soo dhaafi mayso, because caqliga lagaa kororsanaya ma jirto, tala lagaa kororsanaya ma jirto. Wadani ma ihid, dalka uma naxdid, hooyo maskiina u nixi maysid. Lacagii oo dhan meel baad saas inta ugu wada xirateen baa magaalada Muqdisho oo dhan waa hooyo ordaysa, mid qaxday iyo mid guri ku xiran, intaba ammaankooda aad nafta aad u wada keenteen oo habeenkii inta guryahaad ugu dhacdaan aad u baaranaysaan. Iimaanka la idinka qaadiye. Waxyow aan xishoonayno, aan yaxyaxayninin, ehelnimo aan garanaynin oo Soomaalinimo aan aqoonin oo wadaniyada meel aad kaga jirtaan wallaahi inaysan jirin meel allaale iyo meel aad kaga toosantihiin. Caawa wadaniyad inaan la arag iyo bilaah. Dadku madaxweyne, madaxweyne waayo, madaxweynaha ilaa markii la madaxweyne waayo, madaxweynuhu ma odaga filan ku kaadi fadhiyo? Adeer, qolo maa tahay dad kale. Ciyaalkii intuu dhex galay bu wuxuu ogaaday Xawaadle inay yihiin, wuxuu ogaaday Raxweyn inay yihiin, wuxuu ogaaday Daarood inay yihiin, wuxuu ogaaday Dir inay yihiin, wuxuu ogaaday Jareer inay yihiin. Markuu hiraabku asaga yahay uu ka waayana, wuxuu yidhi adeer Imaaraadka laga iibiyo, hala geeyo, ha la shito. Dadku dad baa ugu jira social media. Wiilasha ciidanka qabiilkay doonaan ha noqdaan, xataa kuwaad adiga raadinaysa ilaa umay noqdaan. Adeer, ciyaalka waddanka usoo tababartay Imaaraad looma geynayo, mana la dhoofinayo. Balaayo dhoofiyo balaayo laqe eh masiibaya isku timido wada gaajada oo weligood aan faaruqayno buuxsamaynin. Adduunkii oo dhan baa idinla yaabay. Dowladnimo haykalkeed inaynan aqoonin, inaynan dowlad ayna shaqo kulahayn oo mooryaan wada dhiiggacabiya aad tihiin. Ninka gobolkiisii maalin walba u faacbaxsanaya, waryaada qaada u geeya, xaafadihii ugu geeya lagu xukumay. Ninka gobolkiisi Koonfur Galbeed asagoo ka tirsan maalin walba ciidanka u raraya weeye. Midka saaka Imaaraadka aad u tirsato, shalana Shabaabka caayo, shaydaanka shaydaanku dhalay oo madaxyarada ah. War anigu halkaan baan idiin fadhiya, saan idiin caayayaa, saa idiin lisayaa, idiin caayayo. Wallaahi xaaraaya isku timid oo wada madaxyada ku wada foosha xunoon, Alla ka cabsigood ka wada tegay. Salaad bay tukanayaan wada been ah, dhiig baa gacmahooda saa uga wada da'aya iyo malax. Markaasaa Ilaahay loo ordayaa, ha masaajidka waaye, Ilaahayaa la baryaa. Ilaahay bay waxay moodayaan inay sirayaan. War waa aad dhimanaysaan, ummadana sida ka daaya, waa aad dhimanaysaan. Dadkaan aad beecinaysaana ka daaya. Ciyaalkaa yaryarkaa oo masaakiinta oo hooyooyinkood inta kusoo tiir iyo tacabere aad Carab iyo balaayo aad ka iibinaysaan ka daaya. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, ilmihiina balaayo gurata Alla uma keenay. Najaasiya aruurtay.
Hadduu cunugaaga Xasan Shiikow adiga saaka uu dheragsan yahay, haddii dowladda aad ilmahaagii aad ka wada buuxisay, ilmahan masaakiinta ah oo shalay canshuurtii dalka lagu tababaray, adeerow faraha ka qaad, faraha ka qaad ilmaha. Haddaad waxba sii karin, Koonfur Galbeed gee, Lafta Gareen u gee. Annagaa akoon inta u furnay Soomaali weyn oo dhanaa lacag siinaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lacag u aruurinaysa. Ilmaha masaakiinta ha dhoofinin, balaayo dhoofista, balaayo laqe eh. Imaaraad maalin walba wuxuu iigu faanaa sidaal been uu iigu faanaa, laakiin Ilaahay casiiska casaawajallaha ani adigaba waa noo wada dhexeeya, waana u wada simana. Balaayaa la idin keeye waa maxay? Ma dowladaa meesha joogta? War waa ordayaan, waa qamaamayaan, waa cararayaan, waa ordayaan, waa xuurtaysan yihiin. Xaggee lacag ka hela? Heer waxaa la gaaray 600 oo wiil miyaali mase waa 700 oo wiil wiilasha la keenay, intii kale waa lahaya. War afar war ka iga gaarsiiya, mahado ha ka gaadhee. Ciidanka u tababaray yuusan tacabkayga tacab khasaara ka dhigin. Ismaaciil Baranbaraa ilmaha yaga ku guuraya in la gado, Ismaaciil Baranbaraa ilmaha yaga raba in la baabi'iyo, iyo midka xun ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi waa hal far weeye, waa hal oday weeye labadooda, labada oday, labada oday. Ismaaciilow ballan weeye, Ismaaciilow ballan weeye, adna inta kugu kacaan mucaarad intuu kugu kaco in Jabuuti lagaa saaro. May fahamt? Intaa kugu kacaan mucaaradku, inta mucaarad lagugu sameeyo, dadka aad tiri lacagaan ku baabi'inaya, intay mucaarad kugu sameeyaan, ballan weeye adna in lagaa saaro. War albaabkaan furayaa. Albaabka fur. May fahamta? Waa wax dowlado shisheeye ay ka dhexeeyaan dalkan inuusan dowladnimadiisuba aysan caga dhigan. War waxaanoo kale yaa arka? Ummadda Ilaahay oo dhan waa yaabanta. War nin ciidankiisii iyo gurigiisii lagu diray, ciidamadii Haram Casuushada baabi'inaya, uu maalinba meel ku baabi'inayo, uu maalinba meel ay ku dilayaan, annagoo dhan aan u wada jeednay oo aan wada arkaynay. War ninkaan maxaa ku diray ciidanka dalka? Ninkaan ma Soomaali ma aan miyaa? Ma afkuu Soomaali nooga yahay? Ma luqada Soomaaliga dadka bartay baa odagaano? Ilaa waxaanoo kale wax la arkay ma ahane. Shalay Haram Cad iyo Gorgor uu baabi'inaya iyo Duufaan iyo baalkuu baabi'inaya. Saaka ciidankii masaakiinta ahaa ee Eritrea intay soo tababartay, ummadda Ilaahay oo dhan ay nagu sadaqaysatay oo ciidan loo tababaray ah, buu saakana baabi'inaya. War ninkaan goorma waalanya? War waxaa no qaad baalkii gee, telefoonka halkaa ka qaad. Aw Saalax, telefoonka sii hooyo. Aw dhiib ya. No, kii aa qoraysa aawe? No, telefoonka halkaa ka fiiri ee warqadda lagu qoray.
Okay, ready? What is the
Maxaa ku iri? Ah. Soo noqo hooyo, dhige. Ma u soo noqota hooyo? Qadaa taalle. Maxaan ku iri? Odaga intaa la egu caqli iyo dadnimo, sorry, iga raalli ahaado, ciyaalkaan la hadlaaya. Caqli iyo dadnimo intaa uu ku fakera male. War waxaanu shala dadka waa soo wada jeedaan, saaka ma jiijiifaano, ummaddu waa soo jeedaaye. Waxaan ha ku ceeboobin, ma garto maxaan cunaa. Hadba duuflaalba duuflaalka uu ka cunyuu dirayaa. Markaasaa waxaa arkaysaa niman Caraboo maryo weyno wiilashayada saa wada dharbaaxyaynayo oo wada garaacayaad arkaysaa. War waa maxay waxaanu? Shalay markuu waddanka u qabsaday, maxay tahay, guriga Habar Qadiijo kuwii joogay inta lagu soo xiray, wiilasha eerbarka wada joogay, Carabbaasaa madaxa uga wada kaadinaysay. Okay, wiilasha waa la baabi'iyey, waa la dilay. Wiilashu dalkay u dhasheen, dadkay u dhasheen ma yaqaano, waa baabi'inayaan, waa xirayaan oo waa dilayaan. Haye, saaka kuwii kale ee la keenay uu intaas ulaa igaarti waa la shidhay, Waa la shidhay, gaati waa la gubay, waa la baaba'shay. Ee ciyaaraa nool maqalaa lagu baabi'iyey. Afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlaynin. Ciyaalka waa la baaba'shay suuqlaayo maanta dambe ku naxay. Ceeb uma karto apologize inta ummadda Ilaahay soo hor istaagay. Shacabkii Soomaaliyeedna ma uusan siin. Madaxweynihii shalay uu dembiga ka gala ma siin. Kii shalay inta abaalka noo galay annaga noo sameeyana ma uusan siinin. Afarwaarka xaw noo qabaaya annaga, xuu noo qabaay? Hay adiga xaa qabata marka, xaa qabata marka? Ciyaalkii saas ahaa ee dowladuhu inta isku tageen suuf iyo xanje inta la isku dhajiye la tababaraya. War Ilaah baan idinku dhaashay, saaka in beerkooda iyo kelyahooda Imaaraad ay gataan oo meelo kale inta la geeyo la gado. War caqliga xaggee ka foorarnaa annagu? Ma dalkay iyagu weligood leeyihin? Ciyaaro suuqintaa filla ku kaadi fadhidaa, odayaashaa filla ku kaadi fadhiyo, najaasta najaasta dhashay ah. Ya war waxaan iska daaya haddaad tiraahda kaa yeeli bay. Subaxa dambena wuxuu leeyahay Soomaaliyay hallay caawiyaa, ku caawinaya ku rabaa. Tug baa tahay, afkiisa iyo labadiisa dhagood aysan ismaqlaynin oo munaafiqa weliba oo beeraala ah. Kaadib baa tahay. Hooyo maskiinka wiilasha yimid hooyooyinkood iyo waa loo diiday, waalidkood waa loo diiday. Shalna muxuu lahaa? Igaarti waa la igu haystaa adduunka, igaarti waa la igu haystaa. Wallaahi intaas waraaqaa la qoraya oo bilaahi intaas waraaqaa la qoraya oo meel walbo aan joogno Ilaah baan ku dhaartay riboorkaagaan wada dhiibayna. Tuug khaa'ina inaad tahay oo beenaalo ah. War maxaad wiilashaa yararkaa masaakiinta ka rabtaa? Kuwaad shala baabi'isay. War yaa dila Farxaan Qaroole iyo wiilashii la socday oo dhan? Gabadhuu qabay laba habrood baa nafta u keenay. Gabadhii uu qabay Farxaan Qaroole oo ka tirsanayd ayadana ciidamada Gorgormi ee Masalaam Cas ka tirsanayd, ayadana waxaa laba habrood, habarta eraboorka haysatay, habarta cidayda ah oo lasbiyaanada ah, labadaas habroodaa nafta u keenay. Gabadhaas islaameed ay banaanka ka mari weyse shalay ilaan asagaa looga baqayay. Kaa xishoon mayaan oo ku cisayn mayaan oo dalka iyo dadka ina la leeyahay ma oga, oo wiilasha ciidanka dalka iyo dadku inay leeyihiin ma oga. Waa tuugo. Waa maalin uu gobol ku duulo oo uu yidhahdo Koonfur Galbeed baa lagu duulahayaa. Caaway midka caawa fadhiyo iisha Koonfur baalkii uu Imaaraadka u dirsado u diraya Koonfur Galbeed iyo odaga xumaa Fargeetaa iyo midka xumaayo iisha Sariif Sakiin ah. Markaasay subaxa dambe soo istaagay, way fadaana unuuno, way fadaana unuuno, ayagoo leh. Subaxii la yidhaahdo lagu fahmo sheekada lagu fahmo, shacab oo dhan inta ay soo wada kacaan, waryaa stop la yidhaahdo, bu wuxuu leeyahay subaxa dambe intaa indhaha hoos u rogto. Waa munaafiq ooyaya, intaa ooyaya, shaydaankaa ooya oo wallaahiya. Markaas subaxa dambe inta kuu soo fariista uu leeyahay Soomaaliya dalkaad ila leedihi walaalaan nahay. Gormeed waalanta, gormeed miyar qabtaa? Waa xaaraanta aad cunaysid oo agoonu leedahay oo maxay tolo hooyo maskiinu ay leedahay oo aabbo cuuryaana uu leeyahay oo shacab oo dhan ay ku wada eegayaan ay leeyihiin. Wallaahi baadan maskax intaa leeg aadan sidan, Xasanow. Anigu kuwii icaaya iyo kuwii waxba igama gelin, waxba igama quseeyaan aniga, because muwaadinad calanka iyo ciidda Soomaaliyeed adduunka ugu jecel baana. Wallaahi kaan dhalay aniga adduunya inaanan uga waaban oo bilaahi aanan uga waaban, because waa dhimanaya, qof i raacayana ma jirto. Maalinta yoomalqiyaamo keligay baa camalkayga la weydiinaya, keligay oo qura la i weydiinaya. Laakiin ummad islaameed xoolahooda in la cuno diinta Islaamkuna ma ogola. Adeersaana qaran ku wada joogi mayno, mana ahan ee wiilashaa yaryarka ah gadan masiibo ku gadda Alla kuu keeye. Wallahi maxkamad baa la idin saaraya oo bilaahi gebigin maxkamad baa la idin saaraya haddii Ilaaha awoodala uu ogolaado. War maxaa lagu iibinaya? Waa la iibinaya, lacag baa la raadinaya. Wiilasha cunadii ay cuni jireen, qadadii iyo quraacdii iyo cashadii ay cuni jireen, ciddiisu u leexsaday, islaamihiisaa maamulayaa la yidhi. Haye, maxay toolay, maxay toolay kutur, maxay wixii yarkaa ay qaadan jireen, gunadii ay qaadan jireen, islaamihiisaa kuwii kala jiitay. Mushaarkii Farmaajo dadka waa haleeyey. 300 intay yiri waa baxaa, 300 yiri calaa askari waa siiyaha, asuu guna iyo cunana ugu daray iyo daawo ugu daray. Yes, Farmaajo waa midda shacabka Soomaaliyeed ay ku taageereen oon ku taageersano, aan ku raacsano madaxweyne inuu asagaya aan ku aaminsanahay. Ha intee laga keenaa beesadan? Beesadan dalkaa leh, dalkaana haya, dalkayna taallaa. Ciidanka mushaarkoodana adeer waa muqadas inaad bixisid. Haddaadan bixin karin, midkii shalaa noo bixinaya, ordoo ka tag meesha. Aadan waxba isku awoodinin. Dalka annagoo dhanaa wada leh. Ciriftu cirif Soomaaliga joogaa dalka caawa mas-uulka wada saaran yihin, ilaa dowlad degaanka wiilka jooga, ilaa gabadha NFD joogta, dalku waxbay ku wada leeyihin, waa lala wada leeyahay, waana ummad Soomaaliyeed baa loo wada leeyahay. Adeer haddaadan dalka mushaarkiisana bixin karinin, gunadiisa iyo cunooyinkooda iyo daawooyinkooda ciidanka aadan bixin karina, adeer waa fashilantahay. Iscasil, iska tag, annagaa kula tag. Xasan, aduu soo tag ma dhihi jirin $100 ninkaan rabin. Aniga caawa kula iska tag, Xasan, tag haddaadan bixin karinin.
Oo aadan dhiibi karinin wiilasha mushaarkooda, aadan dhiibi karinin, oo maxay ay toona ummadda Soomaaliyeed ammaanada ay ku dhibata aadan wadi karinin, iska tag. Annagaa kula iska tag, kuma rabna, iska tag. Wallaahi baan shacab Soomaaliyeed oo ku taageerayaan aan la arag. Ninka caawa shacabkiisu iyo dadkiisu inta isku baaba'ayaan inta dhex istaagi waaye oo kala celin waaye oo la kala hadli waayo oo wax u sheegi waayo oo isku keeni waaye eela ciidankaa la ciidamada AMISOMna mushaar baa la siinayaa, ciidamada AMISOMna mushaar bay qaadanayaan, kuwa yagiina Imaaraad baa laga dhoofinaya. War caqligaas xaguu ka yimid? Waxaa loo tagaya Jawayri Museveni, ciidan baa laga soo daldalaya. Caawa kan Kenya jooga hadduu u yeero, ciidan buu kusoo daldalaya. Kuwii dalka iyo dadka u dhashay ee ciidda iyo calanka u dhashana waa la becgeynaya, waa la gadaya, Imaaraad baa loo dhiibaya. War goormee la waalaya? War ordoo iska tag, Xasanow, iska tag. Adeerow, annagaa kuu ducaynayna, iska tag. Wallaahi baadan abshir ummadaan u ahayn, tookafeer baad u tahay ummadaan. Shalay geel baad qalanaysa adigoo nin weyn ah. Haye, markaasaad saaka inta see baraarugtaa leedahay ee ciidamada AMISOMa iyo waardiyahay, kuwaagii adiga kaa dhisana waa aad ka cararaysaa. Gormeed waalantaa waryaa? Gormeed samiir qabtaa? Ya kan AMISOM ah ee dowlado inta noo dhexeeyaan, badooyin noo dhexeeyana, madaxtooyaad kusoo dhex daynaysaa. Waxaa leedahay kanaa iyo waardiyahay. Kii dalka iyo dadka wax loo soo tababarana Imaaraad baa laga iibinaya. War gormee wada waalana anagu? Adeerow, iska tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi baadan dowlad ahayn. Shacabka gobolka Banaadir joogana mar ay kugu kacaanba mar bay kugu kacayaan, oo wallaahi dhagax lagugu tuuraya, oo Ilaah baan ku dhaartee filla ku kaadida aad fadhida dadku ay kugu soo wadagelayaan. Wiilashayada ka leexo. Shalay bay ilmaha iyagu badaha ka nasteen oo mawjadihii qaadaya ka nasteen oo badihii lagu shubaya ka nasteen. Inuu ninka AMISOMka awra ee magaalada Muqdisho fadhiyana intaasoo kun oo dollar uu qaato, kaygina la yidhahda saaka mishaar looma hayo, Imaaraad baa laga gadaya. War goormee la waalan yahay? Goormee waalanahay? Goormee safiyownahay? Markaasaa la ordayaa dowladda Imaaraadka, ciidamada AMISOMA iyo waardiyaha ee mahaan ciidamada kuwiisiina waa uu ka tagaya. Markaasuu inta dhex istaagu leeyahay, ad arhay qole maa tihiin, adinkahay qole maa tihiin. Markuu yidhaha Daarood baan waa fiican tahay dalka, haye, kii yidhahda Raxaweynaana yaa waa fiican tahay. War waxaa dowladnimo ma ahan inaad nimo shisheeyana ciidan naaga ah aad ka soo gurbisa. Habraa la soo gurbiyaa, habra anoo kalaa la soo qaadaya, sorry, habra anoo kalaa la soo qaadaya, waddanka ilaalinayaana lagu leeyahy. Airportka saaka waxaa ilaalinaya ciidamo AMISOM baa ilaalinaya. Wiilasha la keenay ee waddanka loo keenay, airportka haddii loo dhibo oo la yidhahdo ilaaliya la yidhahdo, looma ogola. War ninkaani ma ninkaana marka Soomaali ah? Ma madaxweynea ninkaanu marka Soomaaliya adinkaan idiin dhiibee? Ma madaxweynuu noqon karaa ninkaanu qaa'inul waddanka ah? Airportkana waxaa joogaya ciidamo shisheeye Ugandhaysaa joogaya. Maxay tahay, madaxtooyadina ciidamo Ugandhaysaa joogaya. Beledka inta yareeraya niman mooryaanay ayaga keensadeen oo wada Shabaab oo gafuro dumara magaalada u dhex daadsan tahay. Markaasaa waxaa laleeyahay ciidamada AMISOM waa hejoogayaan, waa hejoogayaan. Kii asaga dabka la wadaagaya ee dalka iyo dadka ee calanka iyo ciidda Soomaaliyeed wax ku lahaana, waryaa waxaa lagu leeyahay Imaaraad baa laga gadaya, Imaaraad baa loo iibgeynaya. Farmaajaa dadka baabi'iyey, waa baabi'iyey dadkii u baabi'iyey. 300 calaa igaar intaa laga keena, 500 calaa igaar intaa laga keena, lama haaye. Dalkaa haya, dalkaa haya iyo dadka, dalkay iyo dadkay taallaa lacagtu. Haddaadan dhiibi karna iska tag, tag waryaa, anaa kula caawo, tag Xasanow, tooka feer baa tahay. Wallaahi baadan biti ulahayn qaranka Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeedna aadan biti ulahayn. Maalintaa timaadid bay dadku laba laba isku qabsanayaan, qabiilba qabiil uu ku duulaya, ummado walaalo ah oo wada dhashay baa isku wada haadaya oo isdilaya la arkaya. Wax isku dirana lama yaqaan. Maalintaad adigu timaadid bay bilaabataa. Intaas waxaan kaa waardeynaynan waa ummado Islaameed. Waryaan la isku dirin, annaga dhan xaggaa naloo kala diraya. Markaasaa waxaa le war qayba xaggaa u jabta, irirow irirow dhaha, qayba xaggaa u cararta, war Daaroodow dhaha. Annagiyaa la isku kaaya jabinaya, annagiyaa la isku kaaya forarinaya. Daarood waa ila dhashay oo anaa dhalay. Hawiye hadduu ila dhashay, anuu ila dhashay, anigaa dir ah. War miyaanan caqli iyo maskax annagu aanaa keenna aanaan lahayn intaan qabiil aan u durbaantumayo? Qabiil waa wuxuu saaka Imaaraad iiga faa'iidaysanaya, waa wuxuu Jawaari Museveni iiga faa'iidaysanayo, waa wuxuu Ismaaciil Barabare iiga faa'iidaysanayo. Wiilashiisuna intaasoo lacag ay ku qaadanayaan. Uu leeyahay dabkale hala geliyo, hala geliyo, lacagta hala qaado, Daarood hala gubo, kuwa kale hala gubo, Jigjiga hala gubo, Boorame hala gubo, Somaliland hala gubo.
Haye, shalayuu isku diraya laba nin oo Isaaquu isku diraya, Habar Awal iyo Garxajis buu isku diraya, uubka u kala qaadaya, u kala gadaya. Tug af miinshaar ah oo qaa'inul waddan aana odaga Jabuuti fadhiyo labada kaliyood weynoo soo abarka tagay baa ah oo dayuuska ah, ummadda isku diraya. Daaro dalkay leeyihiin, waa eheladayada, waa nala dhalatay. Wallaahi baanan jeclayn qof Daarood caawa inay qodaxi muddo, qof Hawiyaana inay qodaxi muddo inaanan jeclayn. Inta tuugada ah, kuwayga dirta ah ee tuugada ah, kuwooda Daaroodka ah ee tuugada ah, kuwooda maxay ay tole Hawiyaha ee tuugada ah, intaasaa annaga dhan isku kaaya diraysa. War xagga dagaal baa laigu fararinaya, halkaana wiilashii baa laga gadaya. Haye, war meeqaan u qaybsanaa? Maxaa nahay? Maxaa nahay annaga? Miyaanaan dad fakaraya ahayn? Oday xuma dhaysi weynaa igu soo dhex tuuraya. Maalin Raxaweyn iyo Koonfur Galbeed baa laga celcelinaya, Koonfur Galbeed dadkii deganaa baa laga celcelinaya. War webigooda iyo biyahooda ha ka gadanin. Xagga ugu ordaya, waa waxaynaya, waa xurtaysan yahay, waa ordaya. Xaggee ka bilaabatay? Dad ma isdileen? Qabaa'illa ma isdileen? Xasanow, iska tag. Wallaahi baadan dowlad ahayn oo bilaahi fashil baad dhex fadhidaa. Anaa kula caawa oo bilaahi fashil baad dhex fadhidaa. Iska tag dalka iyo dadka midna iskumana keeni kartid, iskumana wadi kartid. Ninka caawa, ninka ugaandhayskana mushaarka siinaya ee UN kala siiya ee daynta barteeda iga soconaysa, wiilkayga Soomaaligaana saaka oo laleeyahay labada keliyood iyo beerkaa lagala baxo oo ha la geeyo Carab, ha loo geeyo oo Imaaraad ima soo doonana loo tegaya. Markaasuu inta ag istaagu leeyahay waa la kala saxiixa. Maxaa kala saxiixateen? Beenaalayaal, beenaalayaal dhalay baa tihiin. Wiilasha ciidankaahow, wallaahi baan ku dhaartay, haddii la idin wado marka hore inta la idin fuulo oo la idin fuulo baa labada keliyood iyo beerkana la idinkala baxaya, organic oo dhan bay idinkala baxaysaa. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaad baxdaan waa haddaad si kale tiina tuuryo iyo magaalada uga saara ayaga. Kulligiin ciidan iyo shacab basaad u tihiin. Wiilashaasi ammaan bay fadhiyeen, meel ammaanay joogeen. Madaxweynaha Afriwarkaa noo haya Ismaaciil Baranbarow, uqsima bilaahi alcadiim, waxaan kaa jeclahay odaga Afwerki miyuu ahaa? Ha, odaga Eritrea jooga Afwerkigan, wallaahi kaa jeclahay oo bilaahi aan kaa jeclahay, because asagaa qarankayga dhisay. Mahad baanan oga celinaya, abaalkiisana lagu lahaana guday. Adna waxaa tahay nin kale. War Puntland lacagta ha loo geeyo, ha lagu dilo. War Samaraan ha loo geeyo, lacagta ha lagu dilo. War Somaliland ha lagu dilo. War baalkii ha lagu dilo, baalkii ii sheeg, maxay ahayd toole, Jigjiga ha lagu dilo. Dadka isku soo faynayaa tahay, cimrigaaga soo gaabay. Tuugay tuugadu dhashaa nagu wada fadhiisatay. Caqli ma noqonayo, caqli ma noqonayo Xasan inaad Imaaraad inta u dhaaftaan annaga aadna becgaysaan. Waa diidnay. Imaaraadow, hana gadgadanina. Ilaahay waleecaad idinku rid, masiibo dalkiina Allah u keena iyo duufaano. Hana gadgadanina, ordoo naga taga. Najaasiya najaastu dhashay, ordoo naga taga. Dowladda Qatar lacagay siinaysa wiilashayada ciidanka ah, ayadaa shala keentay, ayadaa waday. Hadday lacag la bixinayo iyo haddii wax la waxaynayo, Turki iyo Qatar iyo dowladaha dariskeenna ah intaas annaga nala soo jahaadayo oo nala waday. Intii yaa layla kala farfaraysa yiri odaga Jabuuti annaga iyo Xasan saaxiib baa nah. Wallaahi baysan Soomaali saaxiib kula ahayn. Ismaaciil Barbarow, may maqashaa adeer? May maqashaa? Wallaahi baanaa kula ayna. Wiilasha yaryarka ah ee ku xiran ee masaajid musqusha dhexdeeda ku dhex tukanaya, baranbarada cunaya, soo daa. Tuugiyow, qaa'inka oo toban aflaha oo munaafaqa oo guryaha Xamar uu ka dhista annagu aan wada ognahay. Xasan, iska tag, iska tag Xasan. Waryaada u geeya caawa, u geeya odaga filla ku kaadi fadhiyo dayuuska ah, u geeya. Dad masaakiina baa intaasoo malyan inta khasaartay buu airport xiray oo cir xiray oo dhul xiray oo beri xiray oo bar xiray. Markaasaan oday aan weligiis iyo aliis baaba ayaga iyo burburkayaga iyo hoogayaga iyo halaagayaga ka talle buu dadkii oo dhan qardhab u siista. Haye, markaas inta seexdu yidhi meesha tan dadka kan dowladnimo markaad tagteenna waa idin soo caay. Dowladnimadii bay Hawiya dhib ku qabaan dhib. Marka xagga tagay markuu joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Haramuus dadkii joogaa ii soo sheegay. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Odayguna waxba qarin. Hawiya dowladii baa lagu dhibay, bilaash baan Daarood u ceyrsanayaaye. Wax allaale iyo waxa gashay inaad la aragu ku ark. Brotokoolkaagu baaba yihiin, maskaxdaadu selfish ay tahay, baarlamaanka adinka dhan wada faaruq aad tihiin, najaas najaas dhashay oo dhan oo isku timid inaad wada tihiin, dugaag ah. Wallahi anaa idin caayaya habeenkaan idiin soo galo. Naagta idin caydaa waa aniga. Wax allaaliya wax layska qaadaya ma jirto. Ilaahay wuxuu iga qaada ma ogiye, waa ku cibaadaysanaya. War wiilka ugandhayska ahow, out. Dalka yaa iskale? Wiilka Eritrea inta laga keenay iyo wiilka Turkiga inta.
Lagu soo tababaray iyo wiilka Soomaaliya jooga baa dalka iskale, iyo hooyada Soomaaliya joogtaa dalka iskale. Ciidamada AMISOM ha naga baxaan, najaasta najaastu dhashay. Kuwa Xalana jooga ha naga baxaan, eyda eydu dhashay. Ayagaana wada dhibo, qarannimada yada noo diidan. Xaaraanta isku timid oo wada maafiyada oo wada luqaafada ah, tuugayaa isku timid oo wada caruurtay. Balaaya alla idiin keeye. War wuxuu leeyahay waan dhayskina waa soo dhawaysanaya, airportkii buu dhigaya, baalkiisii buu, madaxtooyadii buu dhigaya, meel kasta wiilashii Soomaaliyeedna waa beec geynaya. War goorma waa leeyahay waxaanu? Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaha iska tag, $100 laguma haya, iska tag inuu yidhaahdo. Balaayo alla kuu keen. War iska tag adigaa, naan ku rabine, iska tag adiga. Xasan Shiiqow, iska tag. Shalay markaad joogto ciidankaaga calalla uusuu ahaa. Corruption oo dhan hooyadeed iyo aabeed gurigaagu ka yimi. Corruption oo dhan, tuug qaa'inahaa tahay, beenaalaad tahay. Ilaahay kama baqdid, Allah raxmaankaa kama baqdid. Anaa caawa kule oo berri kule oo saa dambe kule oo qabiiliista xun baa tahay, caloosha ka buka oo dadka laba laba inuu isugu diro rabaad. Adduunka dir baad ugu necabta, adduunka dir baad ugu necabta. Saakana irir iraa la ii dhajiyey. Irirna ma nihin, mana rabna irir. Adeer daarood hadday wax iga gaaraan anaa dhalay, dambiro direed baa dhashay. Anaa fadhigayga ugu tagayo raalli ow leh. Wiil iyo abtigiisna waa isdilaan, dadkuna waa isdilaan. Gobi waa tii isdisho wax isku qabsata, ama qaranaa la isku qabsado ama qolo kalaa la isku qabsadee. Laakiin adigu waxaad taqaanaa iska tag, $100 laguma haya, iska tag. Aniga saaka iska tag anaa kuleh, aniga iyo ummadda Ilaahay uma iska tag kule. Xasano, qaa'in beenaalaa tahay, qaa'in tuug ah. War ciyaalkow hadiida, war yaan la idinku fuulin Imaaraad, yuusan idinku fuulin. Wallaahi baan ku dhaartay, Imaaraad awowgoodii 10aad iyo awowgoodii 70aad baana nabcanaa. Dadkeennaa quruxda badan ee dhaqaalaha adduunka intaysta maskaxna la 4 shilina dad isleef ay nooga dhigayaan. Xasanow, taariikhda baal madow baad ka gelaysaa, baal madow oo mugdi ah oo xun baad ka gelaysaa, weliba qurun badan. Anaa kuu sheegaya, waxba irirow soo baxayo odayaal ha keenine. Wallaahi baal dahab oo qurun badan baad ka gelaysaa taariikhda Soomaaliyeed. Cid aad u ron tahay lama arko, qof aad u ron tahay lama arko. Gobolkaagii bisaad nabadaysanaysaa, goboladaadii bisaad nabadaysanaysaa. War wax irir la yidhahdo waa been, waa ay dhalay. Irir waxa la yidhahdo waa been. Ninkii irirnimo ku sheekeeyow, adoogaa iyo awowgaa alla cadaab. Ma nihin irir. 24-ka saaca waxay dhahan Xarar Dheeraa la xoreynaya, halkaabaa la xoreeya. Weli degmada Bacadweyne afka ayagoo kaga ridaya ma aragteen? Asaan irir ahay miya? Hooyadiin iyo irirkaba alla janne, najaasiyay aruurtay. Wallaahi baanaan irir ahayn oo bilaahi inaanan irir ahayn. Gabar diroo allaheed alla yahay baan ahay. Haddaan abtirsanayana bannaankaa taagan baan ah. Waxaan isku wada hirgisaya dhanna anaa dhalay. Mana raba Hawiye, maba noqonayo irir, ma noqonayo. Mid walba, mid walba ee dir ana wallaahi waa uu ku jifaa oo bilaahi waa uu ku jifaa. Wax irirnimo la yidhaha inaysan jirin. Dabkaa saas u afuufaysaan, dabaad saas u afuufaysaan, ummadaad isku diraysaan, wiil iyo abtigiis abaad isku diraysaan, dabaad wada afuufaysaan. Ee dadka ha gadgadinina. Xagga nooma jeedinaysaan, innagu waa soo jeednaa, xaggaan ku jeednaaye. Dadka ha gadgadinina, ha gadinina wiilasha ciidankaa, ha gadin, ha gadin wiilasha ciidanka ah. Iimaanka lagaa qaadiyo, wallaahi baadan weligaa dhargayna. Qabyo ninkeedaa dhammaystir, qabyadii ku ayd baad rabtaa saaka inaad dhammaystirtid. Dhulkii baad boobaysaa oo hantidii baad boobaysaa oo xoolihii ummadda lahaayeen baad boobaysaa oo dadkii oo dhan baad boobaysaa. War tuug baad tahay, 10 afla ah, tuug 10 afla ah baad tahay, tuug 10 afla ah oo qaatil ah oo mariyay oo madoobayay baad tahay, oo intaa ilkaha beenta saa inta u caddeeya ilkaha saa u leh. Weligay iyo Allahna ku dhaafi mayo, wallaahi, ilaa kursiga aad ka tagtid. Ilaah baan ku dhaartay naagta ku dhaafaysa inaanan ahayn haddaad awliyo buubta noqotid. Tag aan kugu jiraya habeenkaan soo gala Xasan, tag aan kule, tag tuka abaarle ku leefiya, tag qaa'iyahow beenaalaha uhu. Wiilashaa gadinina, waryaan la idin gadin. Afurwarkana iga gaarsiiya. Wiilkii muxuu ahaa? Hebel. Wiilkii muxuu ahaa? Ii sheeg. Hebel Eritrea miyuu ahaa? Wiilku waaba inaa adeerkay baaba la yiri, waa wiil dire laandheera inuu yahay maanaan arag. Waraa keeninina ciidan dambe. Ina Farmaajow, Lafta Gareenow, Fahad Yaasiinow, Turkiga iyo Qatar iyo dowladihii shalay iyo Eritrea, wiilasha dambe ee joogayaan la keenin waddanka. Xasan waa gadayaa dadka, waa gadayaa, waa mid gurigiisii ba'ay, waa gadayaa dadka, ha keeninina.
Xasanow, ballan baan kaa qaada, ballan baan kaa qaada, saan qaaqda kugu haya, qaaqda kugu haya, naagta kaa tuurtaa idanka Ilaahay inaan aniga noqdo. Qaaqsaan kula qaaq, wartagay, wartagay, wartagaysaan ulay filla ku kaadi inaad ka tagtid. Amar Ilaahay kuma darin, waad arki doontaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Cid ku rabta saaka warkaa dhegaysanaysa lama arko. Tuug beenaalaa tahay. Wasiirada khamiista waxaa ka khudbadeeya midka xumaayo, ii sheeg, Xamse Boy baa u khudbadayn jiray waagii hore. Ra-iisul wasaare ay arki jiray agfa fadhiya, hadda asagii baa meel walba fadhiya. Ra-iisul wasaarihii waa asaga, wasiirkii arrimaha dibadda waa asaga, kii maaliyadda waa asaga, baarlamaankii waa asaga, balaayada la dhacaya waa asaga, wixii oo dhan asagaa isku darsaday, ciidanka beecgeynaya waa asaga. Xasan dhoofaaye, xoolo dhacaaye, cunaaye, laqaaye, wax madaalo, ma yaxyaxe, ma xishoode, ma faadqo. Adiga dhan waxaa tahay eber, waxba aad tahay. Wallaahi wax aan kugu tilmaamo dembi baa iga kaa raacaya. Markaasu wuxuu leeyahay madaxweynihii miyaan ah in lay caawiyaan raba. Inta okyaale aa okyaalahaygii, inta okyaale kasta saa yiri, in lay caawiyaan raba, in lay caawiyaan raba. Yaa ku caawinaya? Yaa ku caawinaya? Ku caawinaya tug beeraala abaabatay. Yaa lagu see lagu caawiya? Madaxweynihiiniyaan ahay, madaxweynihiiniyaan ahay, adikaa i doortan kuma anaan dooran. Wallaahi baysan intaas oo malaayiin ah oo Soomaali ah qofku doorta inuusan jirin. Habeenkii ina Farmaajo soo baxeena, Ilaahay baan ku dhaartay, macal Ingiriiska dhaqaaqi lahaa, macal Ingiriiska caawa aan dhex fadhiyo iyo Maraykankaasaa u dhaqaaqi lahaa, waa gilgilan lahayn Soomaali. Bal Soomaaliya intay iska daysa, meel kastay Soomaaliya ku nooshahay, indhihii oo dhanaa dam naga siisay. Markaasaan gebigeena inta kaa wada naxnay baa mid walba koomu meel ku galay. Subaxa saakaya ummadii oo dhanna waa ku diiday. Ilaahay baa jeclaa ina Farmaajo. Qofkuu Ilaahay jecel yahay Jibriil buu yidhaahdaa ugeed dadka usoo sheeg. Halkaasaa inta uga tagan ilaa Xamar aan ordayay, ilaa Xamar aan cararayay, kuma iyo taare uu isiiya kuma cuninin, kuma iyo taare kama aana qaadan. Xoolo umadeed aakhire la iisoo fariisan maya caawa haddaan dhinto. Markaasaa waxaan lahaa wadeey, wadeey, geediga wadeey, waday. Inkastoo filidakaanooyin aan nibcanaa ay adduunka saa ugu hareeraysnaayeen, aan ugu nibcanaa ay saa ugu hareeraysnaayeen, haddana ana u jeeda baan Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay gacanta calanka saa ugu lulayn. Aniga gabdhihii ila socda saa calanka ugu lulayn. Waa ehlu khayr, Ilaahay baa jeclaa. Waxaad ka dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, Xasanow, say ugu soo maraayeen oo Ilaahay ugu baryayeen. Qof walba Ilaahay ugu baryay. Dadkii oo dhan koomaad ku ridda, koomaad ay ku wada jiraan. Yaa ku raacaya? Yaa ku raacaya? Ugandhaysku ku raacaya, AMISOM, ciidamada AMISOMaa ku raacan. Wiilashayada nooga leexo, ilmaha iyaga nooga leexa, beec ma ahan. Wiilashayada beec ma ahan, ciyaalka yaga yaryarkaa beec ma ahan. Nooga leexo ciyaalka yaga. Ma diiday? Ma hayn kartid Soomaa, iska taga Soomaan, adigu tag. Haddaad diidad, Koonfur Galbeed bay noo aadayaan, Lafta Gareen, mushaarkana annagaa la baxayna. Ina Farmaajo waa halay yiri, ina Farmaajo ama waa asaagaa ama waa kaa yaryahay. Ninka ciidanka lacagtiisana banaanka dhiga, cunada ay cunayana wallaahi anaa cuni jiray iyo bilaahi. Wiilasha koofiya casta madaxtooyada hareeraheeda ku hareeraysan, Ilaahay baan ku dhaartay, cunada ay cunayaan cid cuni jirtay inaan la arag. Markaasuu ina Farmaajo dadkii waa le matuugu rabay, ina Farmaajo matuuganimuu rabay, ma rabin.